بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala kulankan suurageliyey. Runtii waxaan doonayaa inaan waxoogay warbixino ka bixiyo iyadoo halkan fadhiyaan guddigii horumarinta waxbarashada degmada Boorama, oo ah guddiyada 6 iyo 21-ka degmo doorasho ee gobolka ka jira dalka, ay ka mid tahay degmada Boorama. Waxaan doonayaa in aan ka warbixiyo wixii u qabsoomay muddadii la sameeyey guddigaasi iyo howlqabadkoodii. Si loo dardargeliyo horumarinta waxbarashada degmada Boorama, guddigu waxa ay bilaabeen waxqabadkoodii iyo hawshoodii bishii Oktoobar 15-keedii ayay kasoo baxeen trainingkii ama tababarkii workshopkii ay ka qayb galeen ay kasoo noqdeen. Waxa ay muddadaa wixii ka dambeeyey ku howlanaayeen in ay bilaabaan howl gudashadoodii. Guddigu waxa ay sameeyeen qorshayaal lix ah ayay samaysteen, lix qorshe ayay sameeyeen markii ay howlahaasi ay gudagaleen, ay eegeen. Waxa kale oo ay soo ururiyeen xog ah in ay jiraan baahiyaad ka jira degmada, oo ay jirto saddex qodob ay guddigu ay ka duulayaan waxqabadkooda: waa fidinta waxbarashada, tayeynta waxbarashada iyo maamul wadaagga. Saddexdaas guddi ayaa laga dhisay, iyagoo guddigu ka kooban sagaal xubnood. Waxaa loo qeybiyey saddex xubnoodba in ay qeyb mas-uul ka noqdaan. Waxaa kaloo guddigu isla 26-kii bishii 11aad ay sameeyeen in ay la kulmaan maamulayaasha dugsiyada primariga ah oo ay ka xog wareystaan ama ay ka wada hadlaan arrimaha horumarinta waxbarashada degmada.
Waxaan jecelahay inaad ku dartaan waxqabadkiina la dagaalanka qishka, oo runtii waxa weeye aada noogu haya khasaaro fara badan, oo ardaygeenii wanaagsanaaye waxayna tari lahaa ku moobilkaa ka faa'iidaystay baa ka hormarayo, laga yaabaa inuu A star qaato. Ardaygii wax yaqaanayna waxaa laga yaabaa inuu D helo oo wuxuu yaqaanay ama C. Markaa si aynu uga badbaadino ardaydeena arrintaa oo tayadii usoo noolaato, waxaan ka codsan lahaa guddiga dhammaanba meel kastoy joogaanba, guddiyada wasaaraddu samaysay, inay qorshahooga ku darsadaan la dagaalanka qishka iyo inaan carruurta bayska hoose ka soo dhisno, oo runtii waktiga imtixaanaadka ardaydeenu waxay ka eegaan oo iska eegaan oo keliya eightka iyo form fourka. Inaynu ku dhiirigelino macalimiintana inay imtixaanaadka ardayda bilihii soo nooleeyaan, ilan tayo waxbarashadu meesha ka rabnaaye, oo ardayga la dagaalanka qishku ka soo bilaabmaba xagga hoose. Aad iyo aad baana runtii ugu hambalyeynaya guddiyada wasaaraddu dhistay, shaqooyin fiican baana qolada Awdal qabatay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxay soo kiciyey kelmadaad ku dhawaaqdeen oo ah farsamada. Laba gobol ayaa inta badan seegay inay dadkoodu dugsiyadii aan farsamooyinka inay dhistaan. Ceerigaabo iyo Boorama labaduba waxbarashada ama xagga ilbaxnimada way u horeeyeene, maxaa seejiyey inay dadka kale la baraarugaan? Laascaanood way dhisatay, Burco way dhisatay, Berbera way dhisatay, Hargeysa way dhisatay, Gabilena way dhisatay. De haddaynu Gabile isku hadlaynana, Gabileba waan iska tegi karnaaye, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay, maadaama halkan looga bartay inay waxbarashada ay dadka u horeeyaan oo lagu ammaani jiray wax kastaba iyagaa ugu horeeya, macal wadooyinkan la dhisay Boorama ugu horeyso, dee wax lacag bixiyo oo 2 kilomitr ama 3 kilomitr ama 4 kilomitr dhista, tiunbay ay ku daydeen gobollada kalena. Maanta waxa idin laynagu daydee inaan ugu dambayna may ahayn. Wasaaradda waxbarashadu mar kasta waxay u taagan tahay qofku: waar maxaad haysataa aan wax kugu biiriye, maxaad haysataa aan wax kugu biiriye. Wasaaradda waxbarashadu heegan waxay u tahay haddaad 400,000 keensato inaanu 500,000 ku siino, haddaad 100,000 keensato inaan aan 200 ku siino. Waxay u heegan tahay inay lacag idinku deeqdo, idinkuna kordhiso ra'yi iyo gacanba. Saasaan isku ogna. Wasalaamu calaykum.
Aad baa niyaddeedu ugu fiicnaatay markaan arkay guddidan sida u warantay iyo sida u shaqaynayso. Qorshahan iyo waxyaalahana waxaa soo dejiyey oo runtii Niyad wanaagga iyo jacaylka waxbarashada wasiirka waxbarashada runtii ayaa qodobkaa qaatay oo u dadaalaya, ugu tafaqsanaya inuu horumariyo waxbarashadii. Guddideena aad baan ugu mahadinaya, ugu mahadnaqayaa sida hawshaa qabateen, idinkoo ka duulaya taladii iyo arrimihii wasaaradda, gaar ahaan wasiirka. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye aan ka hadlaya waxa weeye, markaynu ka hadlayna waxbarasho, waa ilaa KG ilaa jaamacad baa laga hadlaya. Iyada qudheeda jaamacaddana waxaan idinku baraarujinaya, sidii wasiirku haddeer ka dhawaajiyey shirkeennii hore, ardayda meelaha secondary-ga le, horta kuwa kale ha joogaan waxba lahayn ha loo dhisee, kuwa secondary-ga le siday jaamacad iyana u heli lahaynoo gelinka dambe loogu dhigi lahaa jaamacadii ardaydii loogu bilaabi lahaa ee ka baxday maaragtay secondary-ga. Ka kale waxaa qodoba ka dhawaajiseen oo berigii hore aada u muhiim aha waxa weeye adult educationka weeyaan. Qodobkaas waa muhiim, dad badan baa jiro ka dhacay. Waxaa se aan ku biirinayaa, waxaa jira arday yaroo ilaa 6 jir ilaa 14 jir oo aan iskuul helin baa iyana jira. Waxaa jira manhaj waxbarashada ah oo la yidhahdo ABE, Alternative Approach to Basic Education, oo inoo samaysan baa jira oo loogu talagalay ardayga oo mobile ahaan jiray. Marka idinku maba guurguurtaan, in loogu talagalay kuwa guurguuraya inay kolba dhinac loo raaco. Kaana waxaan nolol lahaa qorshaha ku darsada.
Annagu waxaan nahay waaxda agaasimaha waaxda tayadhowrka, ama aynu markii hore odhan jirnay muxuu ahaa kormeerka guud. Annagu inta badan waxaa kamaradaha ku xidhan yihiin halka quality-ga ayay ku xidhan yihiin. Waxaa jira imiga cabashooyin badanoo waxaa la odhanaya carruurtu sidii hore waxuma akhristaan iyo carruurtaan imiga dadaalaynin, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waa wax innaga inaga yimid uun waxa ay sidan ugu dhaqmayaan. Macallinka iyo maamulka iyo guddida imiga waxbarashada la sameeyey waa inay dadaal aada u badan geliyaan inay tayada waxbarashadu kor u soo kacdo. Marka arrinta aynu xoog iska saarno guud ahaan waddanka oo dhan waa arrin tayada waxbarashadu waa calaamadayna saaran weeye.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, agaasimaha waaxda daryeelka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waax ahaan waxaanu u igmanahay oonu wasaaradda waxa weeyaan aanu u qaabilsannahay dhowr qodob. Midda koowaad waxa weeyaan caafimaadka iyo badqabka ardayda. Runtii dee halkaa inay khatar ka timaadaa waa suuragal ah, oo intaad qofka waxbari lahayd inaad horta bal caafimaadkiisa aad waxa weeyaan aad dar yeesho ayaa runtii dee mudnaanteeda leh, iyo sidoo kale badqabkooga oo iyadna caafimaadkun soo hoos galayso. Oo arrintaasi welibana waxaan doonaynaa in si mug weyn aad uga shaqaysaanoo magaalada bijaajta aada ugu badan. Ardaydan waxaa laga yaabaa inay intaasoo arday subax walba ay goobaha waxbarashada ay ku tagaan bijaajtaasi, dhalinyar inta badan khayru mas'uul u badani inay gaadiidkaana ay gacanta maxaan ku dhahay ku hayaan. Markaa guddida waxaan ka codsanaa horta in tallaabooyinka wacyigelinta iyo dee degmada iyo gobolkana ay la kaashadaanoo ay qodobada ku darsadaan kolley maxaan ku dhahay arrintaasi samaqabka ardayda ka hadlaysa. Midda labaadna waxa weeyaan bii'ada uu ardaygu wax ku dhiganayo iyo ta ardaygaba in maxaan ku dhahay ay ahaato deegaan nabdoon oo nadaafadiisu maxaan ku dhahay fiican tahay inuu isaguna uu ahaado.
Waxaan aada uga mahad celinayaa waftigan uu hoggaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xaaladda waxbarashada ku horgalaya. Waxaa kaloo aada uga mahad celinaya guddida waxbarashada oo khamiis kasti kulan ka yeesha sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta waxbarashada degmada Boorama. Kolley saad wasiir ka warqabto, waxbarashada horta waxay u baahan tahay waa dabagal iyo toosin iyo tilmaamid. Ka gobol ahaan marka weliba iminka degmada Boorama waxa weeyaan reportkan aan ku siinayo waaxda ugu badan ee subax walba shaqeysa ee baska halkaa yaallo wasaaradda waxbarashadu gaar ahaan gobolka shaqaalahaygu ay iibsadeen wuxuu ka shaqeeyaa in subax walba iskuul walba la dabagalo. Tiro 445 macallin ayay daba fadhiisteen afartii bilood ee ina soo dhaaftay. Waxaa halkaa ka soo baxday inaan macallimiinta kulan la sameyno macallin oo markay kormeerku meesha tegaan mar waxay sameeyaan macallinka way tilmaamaan halkaasi wax ku toosiyaan. Macallinna wuxuu noqdaa macallin u baahan in action laga qaado ama maadadaasi ardayda ay ku hadhayso ama xagga wax dhigista in isagii tababar la siiyay tahay. Muddada iminka labadii macallimiin ee maxadka tababarka lagu xireeyey waxay ka soo baxeen kuwii ay qiimeeyeen kormeerku.
Laakiin waxyaabaha gobolku dareemi waa public library-ga, shaqaalaysiinta macallimiinta iyo dugsiga farsamada gacanta. Weliba farsamada gacanta aan leeyahay shaqa abuurna way samayn kartaa, wax badanna way ka bedeli kartaa marka la idhaahdo xaaladda gobolka.
Laba erey baan doonaya horta inaa waxaan doonaya horta guddiga mar kasta caqabad baa idinka hor iman doontaa. Hadda qolada guddigaan sheegaya waa lagu canaananayaa adoo maanta o dhan halkaa fadhiyo oo danahaagii seegay ayuu haddana mid halka jooga ku canaanan ku odhan doonaa, niyo maalin walba horta lacag un baan daga urursaa, lacagta xaggeed geysaa? Markaa horta waxaan idiin sheegaya dee taa ku talagala, hablahana kusoo darsada. Xaqiiqadan way inooga yar dhow yihiin, waktigana iyagu meel kale kuma lumiyaan. Waxaan doonaya inaan kusoo koobo maanta halka waa inaan wuxuun ka balqaadno dee librariga iyo farsamada gacantaba. Sanadkaa waa inaynu matching grant baynu ka dhiganaa. Degmadu hadday intaa keensato, annaguna intaasaan keena.